Waxaan iska casilay xubinnimadii xisbiga Kulmiye. Waxaan maanta oo taariikhdu intaan soo sheegay tahay, anigoo ah Axmed Aadan Jaamac, waxaan u wareegay oo ku biiray xisbiga Rajada Shacabka ee Waddani.
Caawa oo ay bishu tahay 6dii bishii 10aad 2024-kii, Axmed Aadan Gurey ama Axmed Aadan Jaamac uu iska casilay. Waan ku soo dhoweyneynaa oo uu ku soo biiray xisbiga Rajada Shacabka ee Waddani. Runtii maanta Somaliland jar bay kasii laadlaadataa, kasii laadlaadshaa. Nin kasta oo wax garanaya ama inuu wax ku jiraan wuxuu soranayaa badbaadada ka qayb qaado Somaliland lagu badbaadinayo qaybta hadda dee qayb way tageene hambada ka qayb qaado.
Farxad weyn bay noo tahay maanta inaanu halkan ka soo qayb galno xafladdii Axmed Aadan Gurey, oonu saaxiib ahayn oo aanu ahayn xildhibaanadii tartamay. Axmed Aadan Gurey oo berigii hore waynu tartamnay oo talaxumaynu ku jabnay, waxaynu ka tartamnay xisbi iska khayraysan. Waxaan markaa kugu soo dhaweynayaa xisbi taladiisa la wada leeyahay, xisbi madaxdiisu ay u jajaban tahay dadka iyo dadweynaha, xisbi aan jeegaanisnayn. Waa ogtahay, food kumaanu lahayn. Markii shirarka la isugu yimaado jeegaantunba isu qoorjabin jirtayoo wax lala weydiin jiray waxaya kane haba yaraatee ma jirto.
Caawa farxad weyn bay noo tahay ka beel ahaan beesha Warsangele annagoo ah. Caawa waxaad moodaa runtii xaqiiqda dhabtaa siyaasigii weynaa ee Axmed Aadan Gurey inaanu halkan ku soo dhoweynayno, uu kaga soo qayb galay iscasilaadiisii uu iska casilay xisbiga Kulmiye ee taladii rasmiga ahayd ee waddanka ragaadisay gartay inuu caawa ku soo biiro xisbiga Rajada Shacabka ee Waddani. Aad iyo aad iyo aad baanu u soo dhoweynaynaa ka beel ahaan, waanu ku faraxsannahay. Cod buu nagala soo cod buu sitaa haddii Ilaahay raalli ka noqdo baarlamaanka ah, wuxuu sidaa talo waayo aragnimo weyn. Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay caawa.
Farxad aada u weyn. Waxaanu halkan kusoo dhoweynay oo xilkii xubinnimada golaha dhexe iyo ka mid ahaanshihii xisbiga Kulmiye labadaba iska casilay mudane Axmed Aadan Jaamac, eges wasiir, eges xildhibaan oo ah xildhibaanadii kaydka ahaa oo aanu wada tartannay. Aad iyo aad iyo aad baanu Axmed usoo dhaweyneynaa. Waxaanu leenahay annagoo ah odayaashii xisbiga, ku soo dhowow xisbigaagan.
Xafladdan aan kaga hadlayno ama shaacinayno iska casilaadda xisbiga Kulmiye waxaa igala soo qayb galay xoghayihii xisbiga Waddani, mas-uuliyiin sarsare oo ka tirsan xisbiga Waddani iyo taageerayaashii xisbiga Waddani. Maanta oo ay taariikhdu tahay 6dii bishii 10aad 2024, waxaan iska casilay xubinnimadii xisbiga Kulmiye iyo golaha dhexe ee xisbiga Kulmiye. Xisbigaa Kulmiye oo aan muddo dheer dheer ka soo shaqaynayey kana tirsanaa xisbigaa, waxaan maanta oo ay taariikhdu intaan soo sheegay tahay, anigoo ah Axmed Aadan Jaamac, waxaan u wareegay oo ku biiray xisbiga Rajada Shacabka ee Waddani. Xisbigaas oo dhammaan ummadda reer Somaliland maanta ay aada u danaynayso, xisbigaas oo hogaaminaya isbeddelka iyo midnimada Somaliland iyo midaynta Somaliland. Waxaan leeyahay taageerayaashayda ka tirsan xisbiga Kulmiye inay kasoo diga rogtaan oo kusoo biiraan xisbiga Rajada Shacabka, iyadoo la og yahay in waktigii doorashadu ay wakti yar inaga xigto. Waxaa loo baahan yahay inaad diyaar garowdaan, kaarkiina diyaarsataan, u codaysaan musharaxa madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro.
Iyo xisbiga Waddani, aad iyo aad baan idinku mahad celinayaa. Waxaan leeyahay ha la soo dhowaado, ha lagu soo biiro xisbiga Rajada. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin.